Cali Bedel Maxamed, wasiirka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, oo goordhow shir jiraad ku qabtay halkan oo ah afaafka hore ee xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in xisbiga TPLF ee deegaanka Tigreega ee muddo dheerna ka arrimi jiray dalka Itoobiya inuu xasuuq baan u geystay shacabka Soomaalida. Waxa uu sheegay wasiirku in xasuuqii dhibaateyntii uu u geystay xisbiga TPLF dadka Soomaalida aanay ku ekaanin deegaanka Soomaalida, balse ay u gudubtay dhanka Soomaaliya, sidoo kalena qowmiyad ahaan dadka Soomaalida dhibaateyn badan ay u geysatay TPLF.
Waxaa xusin mudan oo aan maanta raba in uga faa'iidaysto shirka jaraa'id, TPLF waxa ahayn cadow maaragtay soo jireen ah oo si guud u geystay deegaanka Soomaalida dhibaatooyin, xasuuq, oo islamarkaana ay u geysteen maaragtay bahdilaad. Sida aan ka warqabno, waxaa jiray jeelal maaragtay waaweyn oo deegaanka Soomaalida ka jiray oo caan ah oo la yaqiinay oo maaragtay caalamka oo dhan laga yaqaano oo dad Soomaaliyeed lagu dhibaateyn jiray, hadday noqoto maaragtay tacadi jirdil ah, hadday noqoto xidh iyo hadday naf lagu gooyo noqotoba, dhibaatooyinkaas mas'uuliyaddeeda waxaa lahayd maaragtay TPLF, iyagoo maaragtay shacabka dhufays ka dhiganaya. Ilaa hadda waxay wadaan dagaallo, waxayna diidan yihiin inay maaragtay u hoggaansamaan dastuurka. Sida oo kale waxay ka dhabar adeegeen baaqaq badan oo loo diray oo ahaa qorshuhu in maaragtay si nabada lagu xaliyo wax kasta oo kala duwanaanshaha. Way ka dhaga adeegeen runtii. Muddo maaragtay sanada ah hadda waxay ku jireen oo maaragtay ay diidanaayeen iyaga laftooda inay u hoggaansamaan baaqaq uga imanaya shucuubta kala duwan ee waddanka. Waxaa loogu baaqayay midnimada waddanka in la ilaaliyo. Sida oo kale waxaa la rabay wax walba oo kala duwanaanshaha maaragtay in lagu dhammeeyo wadahadal. Taas maaragtay kooxaha TPLF ay ka dhabar adeegeen, waxayna maaragtay qasab noqotay si sharciga kala dambeynta iyo midnimada waddanka loo ilaaliyo in tallaabo laga qaado. Tallaabadaasoo hadda socota, wixii hadda ka dambeeyana saan rajeynayno inay dhowaan soo dhammaato maaragtay aan rajeynayno. Maaragtay iyadoo hawshaasi ay jirto, waxaan ugu baaqaynaa maaragtay shucuubta guud ee waddanka midnimadiisa si loo ilaaliyo iyo qarannimadaba si loo ilaaliyo, kaalinta kaga aadan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay sii dardargeliyaan, isla markaana aan ognahay oo aan ka dhareegsanahay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay u geysteen kooxaha TPLF, hadday noqoto maaragtay la dagaalanka maaragtay xuquuqda waxa u lahaayeen iyo xorriyaddooda iyo hadday noqoto sharaftoodaba, dhibaatooyinka u geystay baan ka dhareegsanahay. Waxaa iyadana xusuus mudan TPLF 27-ka sane ay hogaaminaysa waddankan saameynta iyo dhibaatooyinka ay ku keentay deegaanka Soomaalida dhammaantiin waan ka dhareegsanahay. Waxaan xusuusanaa in dadka Soomaaliyeed ay haysan jireen. Sidoo kale waxaan xusuusanaa in maaragtay dagaallo aan dhammaad lahayn deegaankeenu ka socday oo iyaga laftooda saameynta ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ay Tigreega iyo kooxaan TPLF ay ka dambeeyeen, iyagoo shucuubta maaragtay kala duwan ee waddanka oo dhan qorshahay qaateen oo ahaa inay kala qayqaybiyaan, isla markaana ay maaragtay iska hor keenaan.
Cali Bedel Maxamed, wasiirka warfaafinta, ayaa dhanka kale sheegay in maalinta berritoole ah, hadduu Rabbi qadaro, lagu qaban doono deegaanka Soomaalida xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya, iyadoo ay kusoo food leeyihiin deegaanka Soomaalida wafuud kala duwan oo ka qaybgeli doona, hadduu Rabbi qadaro, xuskaasi oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Jigjiga.
Waxaa maaragtay maalinta berri ah maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo dhici doono xuska maaragtay 20-ka iyo 9-ka maaragtay bishan Hidhaar oo loogu talagalay maalinta xuska qoomiyadaha oo berri maaragtay insha Allah ka qabsoomi doonta, iyo maaragtay si guud jawiga maaragtay ay ku qabsoomayo xuskaasi oo u baahan iyadan maaragtay in shacabka lala wadaago inay tahay maaragtay maalin xusid mudan oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood maaragtay maalin ay inay xusuustaan ay tahay, oo maalintii maaragtay dastuurku u aqoonsaday maaragtay inay yihiin qoomiyad la siman qoomiyadaha kale, isla markaana lagu aqoonsaday dastuurka qoomiyadaha kala duwan ee dhammaan waddanka ka jira. Waa maalin midnimada muujinaysa, midnimada shucuubaha iyo qoomiyadaha waddanka dhammaantood. Isla sida oo kale waxaa weeyaan waa maalintii maaragtay dhidibada loo aasay qoomiyad walba ay isku maamushay luuqadooda, kor oo qaaday dhaqankooda, sida oo kalena maaragtay ay ictiraaf gaara oo qoomiyadnimo ay heshay.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sheegay in shacabka Soomaalida looga baahan yahay inay ka midoobaan dhibaatooyinka jira. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.